Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maadada waa afka Soomaaliga, galaaska labaad, fasalka labaad. Casharka ciwaankiisu waxa uu noqon doonaa, hadduu Alla idmo, ciwaanka casharka waxa uu yahay waa cutubka afraad casharkiisa koowaad weeyaan, waana aqoon isweydaarsi. Ciwaanka casharka waxaa la yihahdaa aqoon isweydaarsi. Waa cutubka afraad casharkiisa koowaad, ciwaanka casharkana waxa uu noqonayaa aqoon isweydaarsi. Waayahay, aqoon isweydaarsi marka la dhaho, sida magacaaba ka dhadhamaysa, waa dad kala faa'iideysanaya oo wax isu faa'iideynaya, isbaraya. Aqoon ayaa la isweydaarsanaya, sidaa uu magacaba caddaynayo, aqoon isweydaarsi ayaa la yidhahdaa. Halkan waxaa inooga muuqda sawir laba arday, laba wiil oo wata buwaagtii ama boorsooyinkii buwaagtii ay ku wateen ee waxbarashada, isla markaana kala faa'iideysanaya ama wax isweydiinaya. Mar kale waa wiilashii oo ismarxabeynaya, garabka iska taabanaya, iyaga oo isku faraxsan, saaxiibo kala faa'iideysanayana ah. Sidoo kale ayagii oo fadhiya, nasanaya, oo iskoolka meel ka mid a ama dugsiga ku nasanaya, kursi weyn iskula fadhiya, kala faa'iideysanaya ayaa halkaas inooga muuqda. Marka sida ciwaanka casharkaba aan ku sheegnay, waa aqoon isweydaarsi. Labadaa wiil ayaa kala faa'iideysanaya, waxayna kala baran doonaan waxyaabo mid walba anfacaya ayay kala faa'iideysanayaan. Waayahay, casharka wuxuu u bilaabanayaa sidan: Faarax, Cumar, ma taqaanaa erayo ka kooban hal dhawaaq? Yacni Faarax baa wuxuu ka faa'iideysanayaa Cumar, waa saaxiibkiis oo ay isku galaas yihiin, isku fasal yihiin, wax isla bartaan. Marka wuxuu yidhi, Faarax ayaa dhahay, Cumar, ma taqaanaa erayo ka kooban hal dhawaaq? Cumar: haa, waan aqaan, oo waxaa ka mid a ereyada kale ah durdur, harag, dhiiran, saacad, sanco, shush, buundo, ciro, khatar. Ereyadaas ayaa ka mid ah, ayuu yidhi. Waaya, Faarax: sidoo kale anigu waxaan aqaanaa ereyo ka kooban laba dhawaaq, oo maxay yihiin iyagana? Nacnac, calan, waran, bisad, haamo, basar. Cumar: anigu sidoo kale waxaan keeni karaa erayo saddex dhawaaq leh. Erayo saddex dhawaaq leh maxay yihiin marka? Jaraanjar, cirbado, silsilad, xayawaan, quraanjo, astaamo, fiidmeerto, ceelalyo, xafiisyo. Ereyadaana waxay ka kooban yihiin, buu yidhi, saddex dhawaaq. Marka hadda waxaan soo faa'iideysanay ereyo hal dhawaaq leh, ereyo laba dhawaaq leh, ereyo saddex dhawaaq leh ayay kala faa'iideysteen Faarax iyo Cumar. Marka waxaan soo baranay oo ay kala faa'iideysteen Faarax iyo Cumar ereyada halka dhawaaq leh, sidoo kale ereyada labada dhawaaq leh, iyo sidoo kale ereyada leh saddexda dhawaaq ayay kala faa'iideysteen. Waaya, waxaan isla soo gaarnay, arday, waxqabadka koowaad. Akhri ereyadan hoos ku qoran adigoo hoosta ka xariiqaya ereyada labada dhawaaq, laba dhawaaqyada ah. Yani laba dhawaaq ayay leeyihiin: barqo, aarsi, afar, far andhe, faan, talo, il, hanti, qado, fiid, sun, shan, rooti, af, ilmo, taako, har, murti, subax, baal, sar. Okay, ereyada leh labada dhawaaq ayaa waxaa lagaa rabaa inaad hoosta ka xariiqdo. Waxaa ka mid ah barqo, waa laba dhawaaq, waa barqo. Waxaa kaloo ka mid ah aarsi, laba dhawaaq ayuu sameynayaa. Inta kale waxaa lagaa rabaa inaad ka dhex raadiso ereyada leh Labada dhawaaq oo aada hoosta ka xariiqdo. Waxaan isla soo gaarnay, ardayay, waxqabadkii labaad. Waxaa lagaa rabaa xarfaha hoos ku qoran ka samee erayo macno leh. Tusaale, kal. Waay, halkan maxaa qoran? Libaa ayaa qoran. Haddaan ku darno xarafka xa, libaax ayay noqotay. Halkan waxaa inoo yaalla ja, halkaa ugu dambeysana e iyo ra ayaa inoo taala. Haddaan e kale ku darno, jeer ayay noqonaysaa, waa xayawaan. Waayahay, labadaas hadda tan waxaan ku darnay xarafka xa, macnay samaysa. Kanna waxaan ku darnay xaraf kale oo shaqal ah, e ayaan kusoo darnay, waxay samaysay macno, xayawaan magacii ayaa soo baxay. Sidaasoo kale ayaa laga rabaa kuwan kale in aad u samayso adiga oo raacaya tusaalayaasha uu macallinku xalliyey. Waxaan isla soo gaarnay, ardayay, waxqabadka saddexaad. Waxqabadka saddexaad waxa uu noqonayaa, insha Allah, farbarasho. Waxa uu noqonayaa farbarasho. Ku qor shan jeer far qurxoon murtidan, murtida hoos ku qoran. Way aan ku celiyo: ku qor shan jeer far qurxoon murtida hoos ku qoran. Murtida hoos ku qoran baa waxaa lagaa doonayaa inaad shan jeer far qurux badan aad ku qortid, laymanka lagu diyaariyey aad ku samaysid. Waayo, murtidii maxay tahay? Dal dadaal gaari doontide. Aan ku celiyo: dadaal gaari doontide, dadaal gaari doontide. Shan jeer ayaa lagaa rabaa inaad qorto. Waa murti Soomaalidu markay qofka la dardaarmayaan ee ay rabaan in qofkaasi uu dadaalo si uu berri u gaaro meesha uu higsanayo, yaa waxay yidhaahdaan "dadaal gaari doontide". Waa sax. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad far qurxoon ku qortid shan jeer "dadaal gaari doontida". Murtida iyada ah ayaad ku sameynaysaa. Waayahay, mahadsanidiin ardayay. Casharkeennii ka hadlaayay aqoon isweydaarsiga ee ay ku kala faa'iideysanayeen Faarax iyo Cumar, oo ah laba arday oo saaxiibo ah, isku fasal ama isku galaas ah, ayna isku weydaarsadeen ereyada halka dhawaaq leh, sidoo kale ereyada labada dhawaaq leh, sidoo kale ereyada saddexda dhawaaq leh, ayaan halkaa kusoo gebagabeynaynaa, innaga oo ka faa'iideysanay waxyaabihii ama ereyadii dhawaaqyada labada, halka iyo saddexda, dhawaaqyada halka, labada iyo saddexda lahaa ee ay isweydaarsadeen wiilashaasi Cumar iyo Faarax. Faarax iyo Cumar oo aan soo sheegnay inay ahaayeen laba arday oo isku fasal ah, isla markaana aqoon isweydaarsigaas iyaga dhexdooda sameeyey, iyaga oo jooga iskuulka dhexdiisa. Waana sida loo baahan yahay in mar kasta ay sameeyaan ardayda, iyaga oo kala faa'iideysanaya cilmi. Marka waxaa la yidhahdaa alcilmu bayna atalaamiid, cilmiga waxa uu dhex yaalaa ardayda dhexdeeda. Waxaa laga yaabaa wax aadan macallinkaaga ka faa'iideysanin, aadan ka faa'iideysanin qof kale inaad ka faa'iideysato, arday kalaaska kula fadhiya kuwa aqoon ah, laga yaaba inu iskaa aqoon badnayn, laakiin ma kala xishoodaan ardayda, waxbay isu sheegayaan. Adiga waxaa laga yaabaa inaad macallinka ka cabsato, wax badan oo aad weydiin lahayd aadan weydiinin. Sidoo kale aabbaha inaad wax badan la wadaagin, hooyada hadday tahay qof wax taqaana inaadan wax badan weydiinin, laakiin ardayga saaxiibkaa ah way kuu fududahay inaad tirahdid: "Hebelow, waxaas ma aqaana, ii sheeg." Isagana sharaxaad ayuu ka bixinaya. Marka halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa casharkeennii ka hadlayay aqoon isweydaarsiga. Sidaa iyo nabadgeliya, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.